Dhibaataduna ku dhacday waad og tahay, way soo goosteen maanta.
Haya.
Waddadiina waa u furteen.
Ha, maya.
10 gaadhi, 10 gaadhi oo Habar Jeclaa baa ka soo baxay.
Maasha Allah, warkaas waa kaas korkaa ma hayn.
Anaa aniga dee imika saakaan ka baxay, haddaan soo galay.
Haya.
Nimankii maalintii dhaweeta Gooja Cadde shirka jarayd ka qabtay.
Ha, iyaga ninkii xaadiska, ninkii sidhinka galay, nimankii u hadlayay.
Nacam, nimankaasi way ka soo baxeen iyo niman kale oo fara badan oo Habar Jecel, 10 gaadhi. Inta kale dee waxaan u soo galay inta hadhay baan la hadlay, intaasi waan la hadlay, inta hadhay baan la sii hadlaya imika soo gelisay.
Suldaan, hawl adag baad haysaa, hawl adag baad haysaa oo aad iyo aad u weyn. Habar Jeclana majoritigeedii markaa usii fiirsata hor, wallahi wixiisaanu moodayni maaha bay ku odhanayaana. Waa askartaas waxay geysata maya, wax dambe naga calfan maayo ku odhanaya inta miyirka qabtaa. Inta miyirka qabta, inta miyirka qabta.
Waa gartay.
Dee Nuux Taani iyo oo meesha ku fashilmay oo dee ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tagi jirin baa tage.
Nacam.
Raggii talin jira ee siinaanya lahaa ee cintay doonaan waxa u qabeene, ayagu rajada un lahaa, ummadda rajada un ka lahaaye, tolka ahaaye, wada dhashaye, wuxuun xeerinayay wuxuun.
Sax.
Casaabadaan waxba xeerinayn oo galbeed ka timid oo qotiya oo aan kala aqoonka ummaddu siday isu dhirtu siday isu xoqda aan garanayn, oo toga gubyaha say u kala qaadaan aan garanayn, oo aan garanayn haddii geel loo geeyo geela dhalay baa urta ku dari lahaayeen baan is cawaanimo waxay ka qabaan yaa la yidhi xukuma, xukuma lagu yidhi, dad xukuma lagu yidhi, dad xawaar oo yaa la yidhi xukuma.
Waa gartay.
Oo nin qola oday, laba nin oo reer agar ahoo oo ilmaadeer abaa, nin aad u salaad salaad aqoon oo aad u dhib badan oo xoolana Ilaahay u dhibay baa in adeerkii oo la dhashay baa niman u yimaadeen baa la yidhi.
Waay.
Markaasay dhaheen, "Qambiyow, qambi, kaalayo in adeerka u tago." Dee la hadalo ninkan laha, nin khallafsan buu ahaa aan waxba ka bixinoo Ilaahayna afar dumara iyo Ilaahay xoola u dhiibay bergida geela iyo arigu xoolaha ahaa.
Waay.
Markaasuu yidhi baa la yidhi, "War ninkaa Ilaahayna u salaadaba, afarta raysimood iyo afarta qoysa buuxana jabadka ku wada furay." Tala xumo. Waxba weydiin maayo, horta iga taga buu yidhi.
Waay.
Marka iminka Nuux Taani iyo Muuse Biixi iyo casaabada naga foorate ee falane hoos fadhida cid walba leh.
Haye.
Dee ninka maanta wax weydiiya, ninka wax garanaya inuu iskaga dhaqaaqa wax ku dhaataa ma jirto.
Ma jirto.
Hadday ciidan tahay, hadday ciidan tahay, hadday salaadiin tahay, hadday qabaa'il tahay, hadday waxaa ninka iskaga dhaqaaqa si ciidanka maanta iskaga dhaqaaqa ee aan tala ka sugin, ee aan arrin ka sugin, ee aan dhaqaale ka sugin, ee ya ninka ugu caqliga badan maanta waa ninka.
Sax.
Ninka ugu caqliga liitaa waa ninka ku meeraysta ee weydiiya waxaa dhaha, "War sida aynu sidaa ka dayno, sidaas kuma habboona." Waa ninkaa qamuuyaysanaya.
Waay.
Waa ninka aan baqay ee xishoonay ee aan wax tixgelinayn, aan wax xeerinayn, ee hadalkiisu hadalma hadal burinayo, ee siduu wax isu yeelaynayo iyo sida aan garanayn.
Sax. Waay.
Baa aad aragtay ee asagoo shalay lahaa argagixisa ay la dagaalamaysa, maanta le nabadda ka raadinaya iyo wadahadalka Dhulbahante.
Sax.
Asagoo le argagixisiya Al-Shabaab baa ku garaacaya halkan, maalin labaada odhanaya xabad joojin, ma Al-Shabaab xabad joojin la gelaya?
May.
Waa nin kale, waa lalagu soo duulay oo waa lala dagaalay oo saasaa laloo galay, ee haddana le anaa furihii iyo dagaalkii haya.
Waay.
Iyo miyir waalan yahay.
May. May.
Dumarka wax Soomaalidu waxay tidhahdaa dadka waxaa ugu liita yibir dhalatay oo indhaha faraha iskama geliso. Waa qof aad iyo aad iyo qofka ka ninkaa hoos ka aqoonta aan lahayn, ka aan wayaaraga ahayn, ka aan dal iyo dadka toona marin baa.
Xitaa la yaabaya.
Wallahi waa wallahi waa runta.
Iska daa qof aqoon leh, Qof waayo araga iska daa, qof qurbo iyo meelo dowlada joogaan oo dowlada ka talinaya arkay iska daa, qofka dadka yaa la yaabaya arkaya in la-aantiisa iyo indhabeelkiisa. Ka raacaana waa nin ku raaca hunguri iyo qabaa'il. Soomaalidana waxaasaa dilay oo ina ragaadiyey. Waxaa ugu dambaysiinayaa, War ummadan, war ummadan laba cidna cid nin gurigiisii lama arag, lama arag nin gurigiisii intii lagaga reeyo lama arag oo lama maqal.
Haabti. Lama maqale.
Ilaahow
Wallahi inaan la maqal. Saakaan dhaaranayay.
Haa, war nin gurigiisii lagaga reeyo oo gurigiisa lagaga guulaysta lama arag. War inta dhimanaysa iyo inta waxa la burburiyeyna waa Ilaahay baa ugu talagalay oo qadaray in la dhinto, in guryaha la burburiyo. Laakiin maxay baa haraya? Sawirkii iyo calaamadii iyo taariikh baa haraysa. Calaamada oo nina barmadow ku noqonaysa, nina guul iyo gobonimo u noqonaysa. Dadka caqliga u saaxiibka ah ee berrito waxa feedback ka soo noqon doona garanayo. Tala dambe Muuse Bixi ha weydiine, iskaga dhaqaaq oo iskaga ninka doonaya berrita garanaya waxa imaanayo.
Wakaa.
Ninka berrito waxaa la arki doonaa maanta meesha horta maanta joogo, haddii ceel laga wada cabo oo Isaaq iyo Dhulbaanta ceel ka wada cabaan, alxamdulilah, waxaan ku leeyahay waa guul, waa nabadtii u dambaysay. Laakiin in wax dambe in laysugu yimaado oo rajo dambe laysugu yimaado, ninowna ha ka rajo qabin.
Abti, wallay ka tahay, waayo eg abti, tusaalayaal badan baa jira adaa ku haystee oo aan Dhulbahanta ku soo noqonay sidaa sheegayso. Ceel anagu waxaynu aaminsannahay war nimankaa ma degaan ahaan iyo dee wadadaaq iyo waxa mise maamul iyo inaynu wax wada yeelano. Wadadaaq iyo biyo la wada cabaa waa Ilaahay mahadi, laakiinse nimankaasi niman soo noqon maya. Colaad baa la tusay, cadownimaa la ysaga dhigay, Daarood baa la yidhi, niman ajanabiya loo haystaa. Waa tan Hargeysa iyo Burco iyo Caynaba iyo meel walba laga dabaaldegayay ee lalahaa ha la garaaco, ha la garaaco. Ninkaasi nin kugu soo balka ku dhashay abti ama iminka 6 jirka yaa hadhow ka saaraya?
Waa wax wallahi aad iyo aad u yaab badan.
Yaa ka saaraya?
Garanaya.
Ilaa caqli eeg, markaan iminka doonaya inaan wax idhaahdo, midigtayda iyo bidixdayda iyo hortayda iyo xagga iga dambaysaba waa eegaya. Waar ya iga dambeeya? Waa malay maqlaya? Waar ya iga horeeya? Tolo malay arkaya? Waa dhinacan yaa laga xiga? Tolo ma ii imanaya? Tolo dhinacan ma iga xiga? Yaa ii imanaya? Haddaan la isweydiinaynba oo nin la yidhaa Cali Mareexaan oo abti Siyaad Barre waanu ku qabsannay, sooma ogid 91-kii Cali Mareexaan waanu ku qabsannay meesha. Dhal faqash buu ahaa, dhal faqash ayaa ciyaalku lacag u diro ayuu odhanaya Muuse ka garaaca Dhulbaanta ku digta. Hadda waa reer shan shacade.
Qisooyinka waa waxyaalaha ugu yaabka badan weeye.
Xabadda labti Buuhoodle ka soo rita, Buuhoodle gurigaygay ku dhacaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa waa eeg waxyaalaha aanaan ka aanu yaabnay intaanu gudaha fadhiisannay, aani warheedhe xaggee laydinku wadaa? Waan isweydiiyey, ilay ummadaniba wax islaama oo ashahaataaba kuma jiree, ummaddan iimaankii sidaha wada go-an oo maba arkayo waxaanu leeyahay, mana maqlayo.
Sultan, wacyigelin badan baad samaysay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waad arkaysaa shalay ina garaa Cabdiqani, nin la yidhaaga la dhaha ina garaa Cabdiqaniya oo
Waa lugjiid, waa lugjiid, waa lugjiid.
Oo wax allaale waxa diyaala wuxuu qaban karo iyo ciduu u tegi karo iyo ciduu laba kelmadood odhan karo iyo ciduu kaaga darana nimanka uu la hadlayaa, nimanka ninkan ka soo jeeda Baarartamaa la dhahaa.
Dee soobaa garaad kulay leeyihiin.
Ayagaa wax burburiya. Baararsame weligeed lama dhex gelin.
Waa run.
Weligeed lama burburin. Abtulcimriga laba nina Bahararsama, labada nina Bahararsame waxa ay iyagu isu qabaan weligaa ogaan maysa.
Dee waa run abti, markaanu yaryarayn
Ayagaa ummadda kala furfuro oo burburiya. Ninkii nimankii nooca ahaa buu doonaya inuu wax burburiyo oo wax ka sheego.
Abtiyo waxaanu nidhi
Nimanka Bahararsame ayaga layskuma diro, ayagaa maalkooda.
Gabadhooda iyo hantidooda iyo taladoodu meel bay ka wada go'daa.
Wakaa.
Biyaha berkada way isugu yimaadeen. Hal berkad hadday isugu ay isugu gelin haddii la laacayo.
Sax.
Berkada biyaha way isugu yimaadeen, iskama iibiyaan.
Wakaa.
Nimanka ninka hadduu Dhulbahanta kale hadday uu xayxaysan lahaa, jijiidan lahaa, macnay ahaan lahayd oo tusaale u noqon lahayd oo wuxuun buu samayn lahaa.
Waay.
Dowlad anna waxaan u naqaanaa dowlad meesha ka dhisan baan u naqaanaa nimanka garaad kusoo jeeda ee Bahar Sare.
Sax.
Waxa weeye dad la farageliyo oo dad arrimahooda iyo xaaladahooda iyo ushuuntooda la farageliyo oo maaha oo loo dhici karaba dee looba intii lagu dhaco lagumaba guulaysan karaba.
Sax.
Ninka Bahar Same waa intaasoo jifiyad markay ka tagaan Faarax Garaad. Ninka Bahar Same barta uu taagan yahay, ninka kale ee Bahar Same jifi kalaa wuu matala.
Waa run.
Isaga wuxuu doonayaa reerkii nooca ahaa bal galbeed dadka jooga abti caqliga aan lahayn hadday xitaa yaqaanaan maxaa iga dhici lahaa? Ha ku dhaceen oo ha sameeyeen hadday xitaa wax ka yaqaanaan.
Sax.
Macnay ahaan lahayd.
Sax.
Reer ayaga oo shacab ahoo meel degan macaa baarlamaan leh.
Sax.
Waxa kugu dharaya Bahar Same iyagoo tabtaasame waxay leeyihiin 10 guddi oo kala hooseysa oo baarlamaan.
Wadeeba ila waan kuu garanaya waxa abtiyo markaanu yaryarayba waxa la odhan jiray nin Bahar Sama baa gabadhiisii dilay. Hadda waa beene moogta, waa sheeko, yani waxaanaad ka sheekaynaysaa un baan kuu caddaynaya. Waa la ogaan waayey waxba, dabadeeto wuu baxsaday. Shimbir baa dabagalay. Shimbirkii baa hadlaya baa leeyahay. Shimbirkii waxa ogaada markii la waayey. Dee dhegayso.
Yaa shimbirkii sheega? Haya.
Ninku naagdil, ninku naagdil, waa Bahararsame, waa Bahararsame, waa Bahiyacal, waa Bahiyacal. Wallahi bee kuu sheegi maayo. Shimbir baa ka daba qayliyo soo qabtay baa layidhi.
War nimanka ninkan ila garaa Cabdiqani ahay oo wataane aabahaba sidan ahaa. Waxaa soo xasuustaa ninkii Mustafa Cagjare, madaxweynaha Mustafa Cagjar, hadal taariikhi oo musanadka yidhi oo wuxuu yidhi iska daaye, nafis siyaasadeed buu ka daaya oo ku nafisaya.
Waa gartay.
Taa shalay halkaa ka dhacday baa nafis siyaasadeed u ahay oo laflaxaarinimo iyo dullinimo ugu filay, dullinimo. Haddii dulli jiro.
Sax.
Waxa weeye meesha Suldaan waa kaaga baxayaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Wacyigelin badan baad samaysay, waa dad badan baa qaatay, dad badan baa wax ku qaatay. Dee inta wax magaratada iyo inta ku tala xumowdayba, dabna haddaa faraha lagaga guban dee lagama ceshado. Qof markuu dabka faraha kaga gubto dib uga soo boodaya.
Waa run.
Dhulbahantana ama ha khaldanaado ama ha saxnaado, dhulkiisiibuu ku dagaalamaya.
Exactly. Taasaan abta cidina ka garhelay.
Ninka buuraha Gooja
Ilaahayow, ilaahayow, muqadaraada wuxuu doono soo kani.
Intuu tago ninka buuraha Gooja ku dagaalamaya, intuu tago durdurka oo soo qubaysto oo soo labisto, buu dib dagaalka ugu soo noqonaya.
Sax.
Wallaahi, wallaahi inuusan ku gaajoonay oo ku baktiyay oo dhaawaciisu inuusan kanaga tagaa dhaawacu inuusan ku dhimanayn, iska daa qof kale.
Sax.
Waxaan leeyahay guul mar walba, mar tallaabo kastoo la qaado, haddii Soomaaliya Dhulbahanta tallaabo u qaado, haddii khaarij iyo reer galbeed loo qaado iyo haddii dagaal loo qaado, mar walba guul buu taagan yahay.
Sax.
War Isaaq iyo haddii Isaaq meesha uu doonayo ugu ba'ayo in Dhulbahanto la laayana.
Ya aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya nimankaa ka soo baxay. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Qaraar wanaagsan baa gaadheen. Wuxuu yidhi halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin maalmaha dambeeya iyo wax maqan nafaalle. Ya ma garanaysaa intag hadhay ka soo baxan leeyahay, ka soo baxa. Ilaahay haddaa garanaysaa oo laydiin soomay oo hubkaa reer walooba intaadii qaado. Meeshan wax maamul layahaa ma jiro. Maamul waa dowladdii ka adkayd. Ya dee nimankii baa ka soo baxay Gooja Caddeed, nimankii maalintii dhowtay shirka jarayd ku qabtay ee ninka qaarra ninka ay walaalahayn midna dhaawaca yahay midna jajabay ee magta la weydiiyey. 10 gaari baa ka soo baxay, inta kalena ka soo baxaanu leenahay. Ohow, Marka maaragtay geelu aanu garanay la korsidan nimankaa reer hawdka unbaa garanaya. Marka geelu meel aanu weligii marin aad marisay, gabolku ugu dhace, aad usoo ardaaga usoo dhigto, waa loo yeedhaa dabka inta la shidaa layaa, ooho, halkanaan fadhiyaa wey, waa tan xeradaadii aad gelaysa. Marka Habar Jecla waxaan leeyahay, oohow, deriskaaga ayaa kaaga digaya, waxaan kaa hortaagnahay hadaani soo joog. Markuu adeerkay riyaa eryanayay intaasaas maanta soo gelisay inaan newska waanaynu ogaanaynaa xaqiiqdan, waana arki doontaan xaggan iyo xagganba, waddadana waanuu furray. Dee bal Habar Jeclooy, kuwa heegooy, hambe heegooy, bal dhiiggiina cad badbaadiye, car car car, wanagaa waddada usoo furayna. Ma awowgiinba usoo marka Habar Jeclooy macasood baa lagugu shiraya? Ma inan yaroo hooyadii faqashaydo, isagoo faqasha inu ku qabsano, Cali Hamba la yidhaahdo iyo Mujribkaahin oo awraraya, maxaan idhaahdaay, iyo Salebaan Yuhuud oo afar barre Cabdilii dhaybar u xidhaya, yaa noloshiina cadaabaya. Ninkii Arag Weerar ayaa wuxuu yidhi Habar Jeclo waxa loogu hanja, waa true story, ninka aad dhegaysta. Wuxuu yidhi Habar Jeclo waxa loogu hanjabaa Gooja Cadde ka soo bixi maysaan, adiga Dhulbahantaa laydin hayaa. Garxajisna waa kuwan Ciise Mise lagu dhidhinayo oo marba hubka loo soo siinayo. Arag Weerar baa yidhi, annagu maanaan odhan. Wadde hego mugu dheer ahaa oo wuxuu ahaa guddoomiyaha midiyaha u fadhiya Hega Muqdheer. Waxaan isaga kuwan Habar Jecle midiyaha ka soo hadla maartay, qaranka qaranka yidhahda, isagaa supervisor u hayo, lacagta u qaymin jiray nin walba. Markaas laba jeer soo gal, mariya badh baad soo gelaysaa, labaad soo gelaysaa. Waka wallahi been idin sheegi maayo. Wuxuu arkay meesha waxa ka socda, wuu qaadan waay. Wuxuu arkay bahgobadan uu sheeganayo oo uu ka dhigay slavery, dhulkoodii ka qaaday. Haye, dadkii asalkaa u yaqaanay iyo xabadba ka garan waay oo leeyahay ina Bixibaa dad Hargeysa kaga dhigay isagoo qaxaya. Iyo aad Mo Faarax moodayso, Mo Faarax ayuu soo galay, wiriidhay wadhaadh, hayaayay hayaa. Markaasay telefoonka usoo wada qabsadeen oo caaya, bale intii yaraydna wuu qarxiyey. Ayaa intii yarayd na waa ka kala tuuray baya kii yaraa, waa tii qatra qaran lahayd wuu xidha. Maxaa halkaa gaadhsiiyey? Wuxuu arkay wuxuu inay been yihiin. Markaa waan u mahad celinayaa nimankaa reer Yoonis, ilaa caqliga Habar Jeclaba reer Yoonis buu haya. Weli reer Yoonis cid haystaan miyaad aragta ama siyaasad iyo qunun iyo waxaan ku milan waa Habar Jecladaa kale. Awalba waan ogaa in caqli idinku sii hadhay maskaxda, markaasaa dadku masaakiin bay oo iskaga dul socdaa 360 unbay isrogende. Yaa walle iyo bille go'aan baa qaadateen, intiina hadhayna ka soo baxa, Garxajisow iskaga soo bax, Arabow iskaga soo bax, dhulkan Dhulbahantaa leh malihin, meeshan waxba inooma yaalliin. Wallaahi oo bilaahi waa ku maranaysaa, ninkani wuu idinku laynaya, waa ninkaa iminkana Burco ka shidaya. Waad aragtay Sax Muraad buu dhaqdhaqaajiyey, waxaasoo dhan waynu aragnaa, iskaga soo baxa. Sidaasaanu ula soconnaa, aanu ula shaqaynaynaa Dhulbahanta ay noola shaqaynaya. Waddadii baanu siin, waddadii bay soo mareen. Bal haddaan naa uura kaga dhiga ka war ilma ninkaas madaaficdeedii la dhacayay ka warrama. Annagu idin iibinna mayno, dhiiggiinaanu ka naxayno. Two times baanu nahay Habar Jeclo, hooyada iyo ayeeyadii baa Habar Jeclaya. Maxaanu idin lacag soo adiga arkayna baayacayeen sirdoon lahayn, maxaanu kaalay bareefad nagula hadal. Ma waxaad i mooday kuwan daalimiinta ah ee cawtal dariiqa ee nasabadooda ku imanaya riyaalaadka? Anigu waxaa lay baray xuduud qabiileed ma dhaafi karo. Dowlad baanan aqoon, mid kalaanan aqoon, halka xuduuddaydu tahay waan aqaan, halka shaaha ka cabaya waan garanayaa, dadkanu deriska nahay aan biyo u doonanaya waan garanayaa. War ma Gabiilay baan daraamo biyaa la qaban karaya? Balqoodhaa iyo xarada iyo xidhinta ka Qurlugu degan ee gaasta afuufaya ka warran dabka. Bal Ilahay baan ku dhahay ka warrama, aan gacmaha hayo. War dabkan waariyaa waar solom dabka yaad, bal kan oog degan aan gacmaha hayo dee Sacdoon iska garay. Anigu Habar Jecladan daciifkaa baan la hadlayaan leeyahay, toosa u toosa u toosa, deriskiinna iyo degaankiinna uunbaa Habar Jecla lagu daray. Bal ina Muraad hooyadii waa reer Xuseen, Ayaydiina waa reer Xuseen. Waa ninkii dee aan idiin geliyay ilaa laba maayar baa yeelan doontaa magaaladu. Weligood Habar Yoonis may soo dultaagin. Maalintuu ka degayna inankii yaraayee abtiga u ahaa ayuu qabsaday. Laba, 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 laba. Maxaya? Maayar, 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 maayar. Oo ayaa Cali Binin, Cali Binin, Cali Binin. Wallaahi in guryihiinna haadku geli. Haddii laysku galo Burcana, idinka uun inta Habar Jecla ka dhimata iyo inta Binin ka dhinta, saddex laab inta Binin ka dhinta badanaysa. Isaguna inagu. Markaasaa Sacad Mura oo aabihina maxkamadaha fadhiyi jiray doonayaa inuu annaga gadh xabasha dhiigiyo cab weeye. Waa ninkaanu airport ka soo eryin isagii dayday Cali Biniin. Aniga wuxuu nagu yidhi mataqaana maalin baan meel kaada hadallo war buu hodlaa laydinka xukumaadee tan Burco layaa galoolkeedii anaa dhameeyey aldhuxuleyn, aniguna dhirta gobtaa baan ka yimi ciidda cas isku reera waana laakiin laisu kaaya dilaya. Say doonaysaa inay Buuhoodle juqajuqayso oo Burco juqajuqayso. Ya marka waxaan leeyahay guddida badbaadada Habar Jeclo way socotaa sheekadu. Dulmi ma soconaya, nagama soconaya innaga. Casood baynu ku soo oodnay macal cimaamadihii, wallaahi casood bay ku wada jiraan. Cali Mareexaan baa ayaa dee soo tirinaya koronow. Waa kolkana dee Maxamuud Guuleedna muu bixine. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Maxamuud Guuleed koon jiray calanka u kicina, wallaahi bilaahi casood buu fadhiyaa. Bal ma casood buu suldaan u yahay mise waa suldaankii labaad ee Habar Jeclo, kii Carab ee timaha weyn muxuu ahaa in Carab ee boqorka sheegan jira dee reer Daahir reer Yuusuf ee raamaystay timooyinta? Geed geed baanu xabad xabad ugu xidhnay, geed geed saasaanu daba taagan. Maantana maxaad odhan Habar Jeclo? Ilaahay gadaa garanaysaa intiina hadheen iskaga soo baxa, iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Meeshan waxba inooma yaalin. Waa neighborhood rules, sharciga deriska barta. Waa Habar Yoonis, Garxajisa iyo Dhulbahanta iyo il Ciise Muusa in saddexdaa haddaad la heshiin weydo dee Ilaahayna la heshiin mayse. Salaadiinnuna waa been, soontiinnu waa been, sadaqadaa bixinaysana waa been. Dahabshiil iyo ilmo Faarax Xarbi iyo ilmo Indho Deer iyo kuwan lagu shaqaysanayana waxaan leeyahay wadegaankiina u soo jeesta. Dulli baa tihiin. Meeshanna local noqon maysa, international baa loo gudbayaay. Idinka idin taalla hadhowba layma sheeginayo Hawiye igala hadalayo Dhulbaanta imaaga iyo wallahi baanaan hadlay insha Allah bidmillahi kariim. Intaasay soo gelisay reer Yoonisow, tashada, tashada. Ninka Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo eriyada iyo Biciido horta iyagu laba jimhadood bay iyaga isu samaystay, iyaga isu samaystay Boho iyo nimanka la yidhahdo Basanbuur.